Culays weyn baa lii saaray, tolkayga anoo diidan i saaray. Waxay gashay dadka aqliga u maaragtay u wehelkaa u yeero. Horta reer Mandheera guddigoodaan u yeertay, ugaasyadoodaan u yeertay inay maaragtay waddankaasi iskala shaqayno, Mandheer ahaan isula shaqayno. Annagana waa idin la shaqayni, idinka inaa ila shaqaysin ayan baryayaa, waayo farto keli fool ma dhaqde eh, faar bay bixisaa la yidhi. Marka inaan isku duubnaano annaka, maaragtay aan wada shaqayno. Mandheera maaragtay colol yar yar waxaa baa jira aan meesha ka bixinno. Kolka horena gurigaygaan ka bilaabi, taasna waad igu kaalmaynaysiin. Aad iyo aad maaragtay idin rajaynayaa. Colkaan iyo abaaraan nahay Allah naga bixiyo.
Aniga waxaa la idhahaa Xuseen Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Xuseen Buulo Xaawo, oo reer Mandheera eh, oo 97% ay taqaana reer Mandheera. Maalintii iigu darneed daraad bay ahayd, wiil 2 sano jiro oo qaawan oo oynayaan arkay. War cunuga waa dhumay, intuu ka imaadaan eri. Wuxuu yidhi, "Xuseen Buulo Xaawo, maan dhumana, iga leexo, guriga innaga waa halkee." Marka 2 jir ba hadduu u yaqaan reer Mandheera dhan waa taqaanaa. Marka meesha waxaan u joognaa hadda caleemasaarkii Aadan Maxamed Ibraahim Axmed Maxamed Leysaan, Aadan Maxamed Leysaan, caleemasaarkiisa suldaannimada ayaan meeshan u joognaa. 40 sano wuxuu ahaa senior chief, aabiis 70 sano wuxuu ahaa senior chief. Ugaas binu ugaas binu ugaas wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, yaa ugu laandheersan inta aad taqaanid? Wuxuu yidhi, Nabi Yuusuf baa u laandheersan. Wuxuu yidhi, nabi binu nabi binu nabi binu nabi wa afar nabi oo isdhashay Nabi Yuusufaa laga helaya. Marka ugaas binu ugaas binu ugaas waa Aadan Maxamed Ibraahim, nin la yaqaano oo reer Mandheera oo Maxamed Leysaan la dhahaa dhalay. Isagana 40 sano wuxuu ahaa chief, kadibna wuxuu noqday ugaas, county-du la shaqeeyaa. Haddana waxaa caleema saartay reerkiisa oo Leysaan eh. Waxaa loo caleema saaray ugaaska reer Leysaan. Afarta qabiil oo Mandheera degan oo kalena way inoo imaaday, way nala qaadeen. Aadan Maxamed Ibraahim maanta laga bilaabo waa ugaas Corner Tribe eh. Wuxuu ugaas u yahay qabiilka la yidhaahda Leysaan. Annagana waan qaadnay, waan caleema saarnay, waan la qaadnay.
Aniga odayaashii Corner Tribe aan ka mid ahay oo maanta shirka iskugu imaaday. Aadan Maxamed Leysaanaan Leysaan keensatay, waa qaadnay. Afarta qabiil waa qaadeen. Arrinta marxalad badan soo martay. Leysaanaa soo qaaday, Corner Tribe soo qaaday, afarta qabiil arrinta loo soo bandhigay. Maantana hoolkan waxaan iskugu imaanay, asaga aad ugu dooranay. Ugaas jiro waaya aad reer Maxamed Leysaan. Dad hadda aqoon darre oo hadda ugeyni maahan, waa naqaanaa. Saas aawadeed waxaa yeelay Garri, Murri, Dugudi, Corner Tribe baa iskugu imaanay. Odayaasha Corner Tribe maanta wax ka maqnaay male, aniga ku jiro. Muriraa imaaday, Garraa imaaday, wax naga maqan male. Insha Allah waa kolba hadda idaacadda waxaan u sheegaynaa inaan Aadan Maxamed Leysaan soo qaadnay.
Magacayda waa Cabdijabbaar Xasan, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Corner Tribe, guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta Corner Tribe ah. Waxaan horta halkan ugu mahad celinayaa dadka walaalaha oo maaragtay madashan aadka u qurux badan nagu soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kaloo xigta, halkan waxaa lagu caleema saaray nin oday rugacdaa ah oo la yaqaana, maamul iyo waxyaabo badanna soo maray oo reer Mandheera oo dhan ay yaqaaniin, iyo halkan lagu caleema saaray oo ay xafladiisana ahayd. Annaga dhalinyar haddaan nahay, odayga waan soo dhoweynaynaa, waana qaadaynaa, waana qaadnay sida qabiilada kale oo deegaankan Mandheere oo ay u qaadeen. Dhalinyar haddaan nahay, annagana waan qaadnay, waana soo dhoweynay, waana la shaqaynaynaa. Kolley howlo badan oo culusna way hor yaaleen walaalaha beesha Leysaan. Odayga ay soo caleema saarteenna annagana aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa haddii aan nahay dhalinyarta Corner Tribe.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Macalin Aadan Nuur. Odayaasha magaalada Mandheera oday ka mid ahaan ahay, khaas ahaan cidda Corner Tribe odayaasheedaan ka mid ahay. Arrinta meesha maanta aan u fadhinno waa caleemasaar ninka la yidhaaho Xaaji Maxamed, Xaaji Aadan Maxamed Ibraahim, caleemasaarkiisaan u fadhinnaa. Caleemasaarka maanta baa lasoo bixiyey, laakiin awal hore waa shaqaynaya.
Dadka awal hore baan isla shaqaynaynay ayuu ka mid yahay. Aniga laftigeysa suldaamiinta Koonatare baan ka mid ahay, asagana waa isla shaqaynaynay ilaa wakti dheer sida xaqiiqada ah. Hadda maanta umaatii in lasoo banbixiyo oo dad kale oo awal hore meesha ku jirayaa jirta ee meeshiina laga saaro, asagii lasoo bixiyay noqotay. Annagana gacmo furun aan ku soo dhoweynay. Cidda reer Abkayleysaameed oo Koonatreeb ka tirsan ayaa la soo baxday, annagana waa soo dhoweynay sida xaqiiqada ah, waana soo dhoweynaynaa, waana haddii aan nool nahay isla shaqaynaynaa, asagana waa nala shaqaynaa, annagana waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Laydhahaa Maxamed Cabdinuur Geesey, ex senior chief Geeseyna waa laydhahaa. Aadan Maxamed Leysaan primary schoolaan isla galnay, waa isla dhammaynay. Waa iskuulkaan isla galnay, waa dhammaynay. Xafiiska DC-gaan iskala bilownay shaqa. Asigaa Gaarisa loo bedelay, anigana Mandheera aan joogtaagaa baa lay bedelay. Waxaan isla soo wadna, haddana waa isu imaan. District clerk gaynaas ahaan jiri, Mandheera district clerk Aadan Maxamed Leysaan ayaa ahaan jiri. Waa iskala baxnay shaqadii, chiefnin baa labadaayna isla galnay, retire isla qaadanay, odayaalka nabaddaa isla noqonay. Haddana laba ugaas, ugaas ku-xigeyna isaga ahay, anagana ugaasiintaa ka mid ahay. Ilaa haddaan isla shaqaynhaynaa. Soohin wareertay abaa loo celiyaa layidheh Leysaan ama Corner Tribe. Hadday soohintii wareertay ab ay u celiyeen, jidkii maalin la gafe habeen, jidka habeen la gafe maalin loo noqoy ay joogtaa. Waa in la qaadnay. Allah barakee, annagana Allahna barakee. Duubkiisa duub lagu degay Allah ka dhige, duub barakaysan Allah ka dhige.
Magacayga waa Maxamuud Cumar Maxamed oo ku naanaysan Cubayda, ku-xigeenka jeemaanka beesha Mareexaan. Anigoo ku hadlahayo afka beeshaas Mareexaan, waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Aadan Maxamed Ibraahim Senior Bishaar, ninkaas oo ay noo keeneen walaalaheen beesha Laysaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantayta ay ninkaas walaalkeen oo saaxiibkeena ay soo bixiyeen. Ninkaas intaan aniga ka aqaano waa nin mas-uula, waa nin shaqada loo soo idmaday ku filan.
Aniga oo Suldaan Cali Nuure, suldaanka Koona Tareebe, oo maanta ka soo qayb galay xafladda Ugaas Aadan Maxamed Ibraahim, waa u hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay, soo dhowaaw. Meeshaan waxaa waaye xare odayeed waaye. Taarikh ahaan markaan gadaal u noqdo, Aadan Maxamed waa nimaan isla soo shaqayn jirni, waa nin aabbihiis magaalada soo xukumi jiri, waa nin taariikhdiisa la aqaana, waa nimaan aaminsannahay inuu isbeddel weyn uu keeni doono oo Ilaahay waa kuu roon yahee kala maqnaashadan hadda baryaha la kala maqan yahay la midoobi doono insha Allahu tacaala. Wixii yar yar oo xoogaa khalaaf khalaaf jirana, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa khalaafkaas Ilaahay naga dhammeeyo. Tolku wixii kala maqan waa un laisu keeni doonaa insha Allah. Dadka alla wada dhashay, wax xoolo ku kala maqan ma laha. Waa un waxaa waaye un mabda una lagu kala maqan yahay. Mabda'ana insha Allah waa midayn doonaa, wax kala maqnaan doono ma laha. Dadka ha loo arka in dadka walaalo un la yahay, mabda una lagu kala maqan yaho, dhib kale aasan jirin. Dhibkaas yar oo jiran waa dhammayn doonaa insha Allahu tacaala. Anigoo suldaankoode ugaas waa isgacan qabsanayna, waxay naga maqan waa soo xaraynayna insha Allahu tacaala.
Salaamu calaykum. Salaanka bacdigeed, waxaan meeshaan iskugu imaanay Aadan Maxamed aan iskugu imaanay. Waan u hambalyaynaynaa nabad iyo khayrkii mas-uulka ku qaaday inuu Alla ka dhiga. Taariikhda aabbihiis iyo taariikhda asaga kulli wax la igaga sheekaynaa ma aha. Intii iga hortay joogtay aa sii hadashay. Marka waxaa waaye, soo dhowaaw, mas-uulaa ku saaran, mas-uulaa ku saaran, mas-uulka iida ahay inaad qaadda oon annagana kula qaadnay iyaad mahad iyo shukri kaaga celinaynaa.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u hambalyaynaanaa oo maanta meeshaan isugu nimid ugaaska beelaha Konatareeb, gaar ahaan beesha Laysaan. Aad baan u soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, gaar ahaan ku hadlaya magaca Konatareeb, magaca Islaamka ku hadlaya. Marka awalan waan soo dhawaynaynaa. Oo ma aha Konatareeb keliya ugaasku ma aha. Ugaas haddaad taqaaniin waxaa waaye adduunka oo dhan ugaas buu ka yahay. Meesha ugu dambeysa hadduu ugaas ka dhinto, waxaa loo baahan yahay inuu aado. Ugaaska waxaa la rabaa inuu noqdo kii Islaamka, gaar ahaan kii Soomaaliyeed.